Inuu qaladaadkii labadii sano uu galay oo hore oo hadda joogay iyo xilligiisii hore 4tii sano qadkuu galay in laga soxo, in laga joojiyo qaladaadka uu maalin kasta iyo asbuuc kasta iyo bil kasta iyo sanad kasta galaya in laga hor istaago. Wixii hadda ka dambeeyana dalka meeshuu ku wado inuu ka bedelo jiha saxa, dalka jiha saxa inuu ninkan u wado. Hadda dalka jiha qaldan buu ku wadaa, in jiha saxa dalka uu ku hagaajiyo. Maxay yihiin qodobada lagala talinaya Xaashi Maxamuud oo qaladaadka uu ku jiro? Kow, dalka asagaa madaxweyne ka ah, asagaa prime minister ka ah, asagaa wasiir arrimo dibad ka ah, asagaa wasiir arrimo guda ka ah, asagaa wasiir gaashaandhig ka ah, isagaa wasiir maaliyad ka ah. Adduunyada wax ka jira ma wax jira ma waxaas. Adduunyada caalamka meelay ka jirto madaxweyne dalka inta jaga u sarraysa keligii haya, maalin kastana diyaarad sii saaran oo soo saaran, caalamka meelay ka jirta ma jirto. Waa arrin ku gaar ah asaga Xasan Sheekh Maxamuud iyo dhaqan asagoo hadda la yimid oo bilaabay wey. Waa qaladka koowaad oo in lagala taliya la rabo oo la yidhaahda adiga madaxweynihii dalkaa tahay, dastuurka iyo qaanuunka dalka inbaad ku leedahay, inta kale prime ministerka intiisa u daa, wasiirka arrimaha dibadda intiisa u daa, wasiirka arrimaha gudaha intiisa u daa, wasiirka gaashaandhigga intiisa u daa, wasiirka maaliyadda intiisa u daa, in la dhaho wey. Waana in markii loo sheego uu aqbalaa. Waa qodobka koowaad. Qodobka labaad, xilligiisii hore Jigjiguu tegey, waa dhaanteeyey, dhaanteen Ogaadeen buu qaaday. Dhaanteedii Ogaadeenka ay caanka ku ahayeen, dirgix miyaa la dhihi jiray, ayuu wax qaaday asaga iyo Ina Iley. Wuu qodbeeyo, wuxuu yidhi Soomaali Galbeed, dhulka Soomaali Galbeed oo 7-7 lagu diriray oo Ingiriis uu siiyey Etoobiya iyo kililka shanaad, wuxuu yidhi dadka iyo dhulku waa Soomaaliya, laakiin Etoobiya ayay ka tirsan yihiin. Warkaas see la rabay inuu u dhaho markaas madaxweynuhu suu u yiri waa qalad. Sida saxda waxay inuu yidhahdo Etoobiya waxaan u sheegahayaa inay dhulkan iyo dadkan Soomaaliya soo wareejiso oo aniga iyo Xamar nagu soo wareejiso oo ay referendum siiso, dadka u ogolaato inay Soomaaliya kusoo biraan. Adinkana waxaa idinkula talin kusoo bira, aniga Soomaaliya iyo Muqdisho nagu soo bira, anaa madaxweynihiinni ah. Hadalka saas buu ahaa ilaa Aadan Cadde, saasuu hadalku ahaa. Barnaamijkan asagaa la yimid, qof kaga horreeyana ma jiro. Barnaamijka ah Soomaali Galbeed Etoobiya ayaa dadkii dhulkuba yihiin oo xukunta, asagaa ugu horreeyey. Madaxweyne kaga horreeyey ilaa Aadan Cadde lama hayo. Waa qodobka labaad oo in laga saxa loo baahan yahay Xasan Maxamuud. Qodobka saddexaad waa arrintii ahaa East Africa ayaan kusoo darayaa Soomaaliya. Maaqa ma lix dowlad baa ma shan dowlad baa oo ganacsi baa ayaan ku darsannay. Ganacsigaas haddan noogu jirtaa, borderkii xuduudaha waa furaynaa, waa iska soo gelaya hadduu yahay Kenyaati, Itoobiyaan, Tansaniyaan, maxaan ku rahdaa, Ugandis, Burundis, Ruwandis, waa iska imaanaya Soomaaliya sidii qof Soomaaliya. Dadkana waxaa loo sameynaya waxa la yidhahda ID card. ID cardkaasna Soomaali Galbeed iyo Kenya waxaa weeye iyagu waxay ka tirsan yihiin Etoobiya, Kenya. Waxa ID-ga loo sameynaya waa inta mataqaanaa Jabuutina kuma jirto. Waa labadii goboloo Xamar iyo Hargeysa 26kii Juun iyo 1dii Juulay isku darsaday 1960kii. Taasna marka waa qodobka saddexaad oo madaxweynaha laga saxayo. Macnaha waxaan isku hal qodob ka soo qaaday East African idinku daray haddaan Soomaali isku darsanaynaa iyo xuduudda waa isku furantaha iyo ID ha loo sameeyo Soomaalida, qofka Soomaaliga ID ha loo sameeyo. Kenya Itoobiyana ayagu Etoobiya iyo Kenyaati weeye, ID-ga ayaga qaadan maayaan, intaan kaloo Soomaalidan baa qaadanaysa. Afar, waa Khaatumo oo la rabay inuu taageero marka ay SNM iyo Muuse Bixi taagan yihiin Soomaaliyan ka go'aynaa. Khaatumo SSC Khaatumo ay tiri dalkan soo raacaynaa oo ay weerareen.